Tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanadkii saddexaad ay Cadaado ku qabanayso Jimciyadda Alfurqaan waxaa sanadkan ka qaybgalaya ku dhowaad 150 arday oo ka kala yimid degmooyinka Galmudug qaarkood, waxaana furay guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye, iyadoo ay ka qayb galeen munaasabada qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulada dugsiyada qaarkood. Guddoomiyaha tartanka Macalin Cabdulaahi Macalin Maxamed oo ku magac dheer Khaliil ayaa ka warbixiyey heerarka tartanka iyo ardada ka qaybgalaysa deegaanada ay ka kala yimaadeen.
Jaa-isada Jaa-isatulfurqaan waa shan farac. Afar farac waa Qur-aanka: 30-ka jus, 15-ka jus, 10-ka jus, shanta jus. Afartaas farac Qur-aanka ayaa waxa weeye lagu tartamayaa. Sanadkan runtii saddexaad waxay kusoo kordhiday Jamciyatulfurqaan Alkhayriya qeybta sunnada Nebiga sal alay wasalam. Deegaanada ama degmooyinka Galmudug ay mutasaabiqiintu ka socdaan iska soo diiwaan geliyeen, waxaa uga horeeya degmadeenan Cadaado ay ka furmayso maanta ama musaabaqadu ay ka furmayso. Waxaa ka mid a degmada Gaalkacyo, waxaa ka mid a degmada Godinlabe, waxaa ka mid a degmada Hobyo, waxaa ka mid a degmada Baxdo, waxaa ka mid a degmada Docoley, sidoo kale waxaa ka mid a degmada Bandiiradley, deegaanka waxa weeye Ximbarwaaqo, deegaanka Kaxandho.
Nabadoon Axmed Nuure iyo guddoomiyaha jaaliyadda South Africa ee degmada Cadaado Xasan Muuse ayaa bogaadiyey tartankan oo faa'iido u leh bulshada.
Anigoo ku hadlay magaca jaaliyadda Koonfur Afrika ee deegaankan, inaan jamciyadda idhaahdo wax wanaagsan ayaad qabateen, waana idin garab taagannahay insha Allahu. Tartamada dambena waa idinkala qayb geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha ku baxa tartanka iyo hadday ahaan lahayd ka qaybgelista iyo dhiirigelinta.
Waxaan leenahay waa laydinka faa'iiday, adinkuna waa faa'iideen wixii aad la baxdeen iyo ciddii maaragtay idinku kaalmayda iyo in allaala intii arrintaas ka shaqayday. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye ayaa Jimciyadda Alfurqaan ku ammaanay dadaalka ay ugu jirto horumarinta dacwada Islaamka iyo howlaha khayriga ay ka wado degmada Cadaado.
Walaalayaal, farxad ayay noo tahay saakay inaan halkan iskugu nimid inaan ka furno tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo sanadkii saddexaad ay Jumciyata Alfurqaan qabanayso. Waa wax lagu farxo, waa wax lagu faano, waa wax Ilaahay looga mahad celiyo in aan Qur-aanka Ilaahay ku tartamayno, joogno dhulkeennii si nabad ah. Waxaan leenahay khayrukum anfacukum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan kuwa ugu anfaca badan. Jumciyatu Alfurqaan waxaan rajaynaynaa kuwa dadka ugu anfaca badan inay ka mid tahay, maxaa yeelay meelo kala duwan iyo dadaallo kala duwan ayay waxay ku bixisay Qur-aanka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in dadka lagu tartarsiiyo, lagu dhiirogeliyo.
Maxamuud Cabdi Diirshe, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.